Bismillaah. Salaan guud baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Waalidkeena dhalay Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto waalidkeenii ina dhalay. Ilaahay dembigoodii ha dhaafo. Innaga iyo inta noolla Allah ha inooga dembi dhaafo. Waalidiinta loo duceeyo. Intaasi waa salaan guud. Maanta waxaa inagu soo kordhay warar. Maalin kaliya ka saari mayna intay howlahani socdaan. Maanta war baa soo kordhay. Waar inoogu yeedha dadkii muslimka ahaa ee Soomaali weyn inoogu yeedha, iyo weliba qoladii laantii. Warar fiican baan maanta idiin hayaa. Intaan maqanay intaa wardoon baanay, gaas wardoonka ayaan xukumaa. Maanta waxaa jira ninkii xisbiga Wadani haysan jiray la odhan jiray Cabdilaahi Ciro iyo guddidii Garxajis ee la gaadiid qaatay, kuwii laynaga yar amaahday. Waxaa lagu sii wadaa sida foostada ayaa waxaa lagu sii wadaa oog. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, doorashada maanta qoladii golihii uu u fadhiistay ee aa maqlayseen iyo waxa ka dambeeya loogu talagalay iyo cidda la doonayo in maxay haytay lagu baabiyo arrinkooda. Intaasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaan maqlayay qoraallo ay qorayaan iyo qaylo ay leeyihiin jabhaddii iyo Harti ayaa si sikrada u kulmay, si sikrada. Saddexdaa qodob baan ka hadlaynaa dadka Soomaaliyeed oo iyo wixii Garxajise weliba ay sii khusaysay iyo Harti dhammaanba. Intan si fiican u dhegeysta, dadkana inoogu yeedha. Aan ku horraysiiyo, waxaan maqlayaa iyaga oo leh si sikraday u kulmeen. Horta anigu war kama hayo, anigu war kama hayo inay kulmeen, laakiin waxaan leeyahay hadday kulmaan, ogaada jeegaanay, SNM waxay la kulantay heshiis la gatay Amxaaro, cadowgii Soomaaliyeed ee ugu weynaa oo 78 laga soo baxay ayay 81 oo 2 sano ka dambeysay oo dhaawacii uu jiifa Hargeysa 78 dagaalkii ku soo dhaawacmay Amxaaradu leyse ayay heshiis la galeen odhanaya Soomaaliyaan ku duulaynaa, dowladda Soomaaliyeed baan baabiinayna. Waa kow. Jeegaantu 92 iyo 94 labadaba waxay galeen heshiis against Garxajis, maha cid kale. Heshiis bay galeen siyaasiyiin iyo madax dhaqameedkii isu tago gacanta isi saaray against dagaal lagu qaado Garxajis. Waa laba. Waa saddex oo iminka ay u diyaargaroobayaan doorashooyinkii oo ay heshiis galeen. Waa afar goor ayay heshiis galeen. Waayahay, waxaa maqlayseen iririisan wax la yidhaahdo ayaa maqlayseen. Heshiis iririisan maahe, mashruuc ay isku dayayeen inay Xamar isu hortaagto Sool ayay isku dayeen Jabuuti. Waa heshiis kale oo xaaraana. Shantaa heshiis ee xaaraanta ah ayaa la galay, xaaraan maqdaca. Maraad gaal u soo raacisay cadowga inaad dalkii Soomaaliyeed ku burburiso, dadkii Soomaaliyeed ku laysay muslimka ahaa oo hub ka soo qaadato. Mar aad beel ka mida u heshiinayseen oo dagaal ku qaadeen oo xaaraan xaaraani dhashay ah. Iminkoo Dhulbahante ugu heshiis tihiin inaad dhul ka bannaysataan ama ceeyaasha baatroolka aad tuuga ku qodataan, waa heshiis xaaraan maqdaca. Mar kale ma idinkaa maanta ka hadli kara heshiis? Markaa leediin Harti iyo jabhaddaa wada galay. Aniga jabhadda halkan inoo dhig, halkan inoo dhig. Aniga oo Xasan Caynaasho ah ayaa heshiis Harti la ahaa la 300 oo sannadood horteed. Hadda aniga maaha, waa waalidkay, waalidkay, waalidkay. Waxaanu ahayn Harti, not now. Huwan huwan isku qabiil baanu ahayn, isku qabiil. Dhegaysta, Isaaqiisamow, jeegaaniisamow, Harti waxaan isku ahayn qabiil, qabiil la yidhaahdo Huwan, Huwan ayaan isku ahayn, alliance Huwan la yidhaahdo. Ma adinkaa diidi karaa? Anaa la galay heshiis, anaa la gelaya, aniga weligeena heshiis kula jiray. Hadday la galaan jabhaddu ka warrama, kiina xaaraantii waa xalaal.
Nin kastoo la galan, hadday laba galaan war kama hayee, hadday la galaanna waa xaaraanya. Idinkaa banneeya xaaraanta iyo xalaasha, soo maaha? Xaaraantana xalaal ka dhiga, xalaashana xaaraan ka dhiga, soo maaha? Idinkaa wax xalaaleeya, waxna xaaraantinimeeya, soo maaha? Xataa yaa ana haamaan, xataa yaa ana haamaan, yaa munaafiqiin, jeegaaniism, dulmiyisma. Maaha raggaa la hadlaysaan, maaha raggaa garanayseen, maaha ragga maanta jooga buurta ee bannaanka jooga ee Burco jooga ee Ceerigaabo jooga, Oog jooga, Hargeysa jooga ee Haw jooga. Maaha kuwaa garanaysa, waa kuwa yaryar, waa kuwa yaryar oo idin qaybay, buuggiina qaybay, munaafaqada iyo qabyaaladiisamka iyo dulmiyiisanka korka ka qaybay weeye ragga maanta jooga. Maaha odayaashii la qadhaamin jiray, odayaashii laabta loo garaaci jiray, la odhan jiray Sheekh Saxaaqiism yaa Sheekh Saxaaqiism, ee inta loo diro xagga dambe laga toogan jiray. Ma aha, ma joogaan kuwii, way dhammaadeen. Afarta joogana waa tii aanu idin ii kaxaysta, guddida Garxajis kaxaysta, idinka idinka tirsayin uma baahnin. Maanta ragga hogaamiya waa jabhadda iyo inta la socota ee ku xeeran iyo inta sidaan shalay idiin sheegay xiniinyaha leh ee aan kuwan lahayn. Ragga kuwan leh ma aha. Taasi waxaan idiin sheegayaa, maanta maaha ragga garanaysa kuwani. Sidaa ogaada, niyaddiinana geliya. Walow aanay niyaddiinna gelinba, ilaa xanuunka aa aragtaan waxba maskaxdiinna ma gasho, wax wanaaggu ma galo, laakiin wax kalaa ku aragtaan, ta yaryar baa ku aragtaan, wax ku aragtaan, si kale waxba uma aragtaan. Taa qodobkaasaan ka idhi. Haddaan usoo gudbo qodobka odhanaya Ciro, xisbiga Wadani iyo guddida Caddagude xukuma waa isku mid, waa isku milmeen, waa isku mid. Yaa xukuma? Kambeni baa xukuma, kambeni, hal kambeni baa xukuma. Yaa iibsaday? Xirsi baa iibsaday. Xirsi iyo kambenigiisaa iibsaday, adeerkii kambenigiisa ayay u iibsan yihiin oo mar hore faasaxday u shaqeeyaan. Mas-uuliyaddii Garxajis u dhiibtayna waxay ku wareejiyeen guddida Habar Jeclay ku wareejiyeen. Simple, simple. Guddidii Garxajis waxaa iibsaday oo gaadiid qaatay kambani Xirsi xukumo ayaa qaatay. Xirsi baana samaystay guddidan Caddagoda hogaamiyo. Dhaqaalaha isagaa bixiyey, isagaa soo saaray, isagaa imikadan masruufa, isagaa talada u hayaa. Runtu waa tan, waa tan, waa taa. Haddaba maanta, shalay caruurtii la laayay ayay dhiigooda dafireen. Daraad wax kasta oo dhaca, doorasho kasta lagu sameeyo dulmi, inanka adeerka u yihiin ayaa loo soo dirtay Wadani oo iibsaday ee Xirsi baa iibsaday. Hal nin oo Habar Jeclayna dhaar baan idinku maraya inaanu doorasho ugu ridayn. Xamse ha inaabtisan malihiin maabtiyaale dheg. Xirsi waxaa loo soo diray inuu halkaa ku hayo, laakiin cid reerkooda oo beeshoodii hal shaqsi doorasho ugu ridi maayo. Hal shaqsi. Urur bay soo wataan. Maxaa lagu wareejiyey? Kulmiye. Maxaa loogu wareejiyey? 4 sano dambe wuxuu haystay 8 sannadood Siilaanyo. Waxay dhahaan sideedda sideedeedii baanu haysanaynaa. 3 sannadoodoo dambe ugu yaraan bay haysanayaan, markaasay doorashadu qabanayaan. Waa heshiiska ay ku heshiiyeen ee ay suulka wada saareen jeegaani. Waa kaa. Believe me or not, believe me or not, beraad garan. Waayo 18 sannadood baan idinla hadlayey, maantaa garateen badidiinu, maanta today baa garateen, lixdii u dambeeyey baa garateen. Dad badan, 80% dadka la yidhaahdo beesha la yidhahdo Garxajis, 80% iminkay wax ogaadeen. Hadday tooseen sida qarandida, hadda iyagoo dhaadhacay oo already iilka ag yaalla, xabaasha ag yaalla, ayay tii ra-iisul wasaaruhu sheegayeene maydka cararay ayay yaaceen maanta. Maasha Allah, good.
Qolo waliba time bay leedahay, inoo gaarsiiya dadka. Lek, maxaa dhacay markaa? Guddidii maantana maxay soo taagtay oo loo diray inay talada horta ku wareejiyaan beesha Habar Jeclo, madax dhaqameedkooda, inay taladii Garxajis u hayeen horta ku wareejiyaan oo gacanta ka saaraan. Haddaba markay taa ka saareen, maantana maxaa lala doonaya? Haddaba in dhiiqadii iyo dhoobadii iyo maxay haytay qurunkii cagaha loo geliyay, iyagoo titlekii Garxajis sheeganaya oo aan wax casilaa weli jirin. Aniguunbaa casilay, aniga xaggayga way ka casilan yihiin, mana aha uma shaqaynayaan maanta, talana uma hayaan. Guddida Habar Jecla ayaa haysa. Nacam, lek, maanta Ciro iyo guddidii oo isku daaban oo Xirsi wada xukumo ayay Burco marinayaan. Oog bay doonayaan inay geeyaan, Oog bay doonayaan inay geeyaan. Taasaan ka hor tegayaa maanta. Maxay leeyihiin ay Oog ka leeyihiin? Tulaya reer Sheekh Isxaaqa waxay doonayaan markaa Harti oo maanta Garxajis lagu baxsanayo, magaciisa iyo sharaftooda lagu baxsanayo, inay kelmadday shalay yidhaahdeena lagu qasbay ee ay ku heleenba maanta in la iibsado ku heleen. Sayladda xooluhu waxbay ku gooyaan, marba waxbay gooyaan. Waxay maanta ku heleen qiimahan maalintii kelmadda yidhaahdeen ay yidhahdaan anagu kuma jiro dagaalka Hartiyo. Maanta haddaba waxay doonayaan inay yidhaahdaan arrintu maanta waa Sheekh Isxaaqiya, maanta waa nala laayay, maanta isu kaalaya, maanta ka kacay, maanta dhiigay. Waxa dhacaya, waxay doonayaan markaa inay magacii maanta lagu baxsanayay Garxajis inay dhoobada ay geliyaan iyo wasakhda ay maxay tahay quusiyaan bay rabaan. Cirana waa ka yeelay, guddidii la iibsadana waa ka yeeshay. Waxaa leeyahay dadka Hartiyow ee halkaa ku jirow, ogaada, shan gooro horaan idiin sheegay, nama matalaan. Waxay matalaan Xersi iyo kambanigiisa ayay matalaan, guddida Habar Jeclo ayay matalaan, annaga nama matalaan. Garxajis go'aankiisa ma hayaan, jabhadayna waa maqlaysaan. Oog hadday idinku yimaadaan, ragga xaggan idinka garaacaya ee Sacad Yoonis garaacaya waa odayaashoodii kuway wadaan ee horkacaya. Taasaa dhici doonta. Balse waxaanu leenahay horta maanta guddidayadii ma yihiin Garxajis. Maanta guddi waxa u ah oo hogaamiya oo fareen iyo ragga la socda ee kumanaanka ah iyo kuwa saboorsan ee boqolaalka kuna ayaa maanta Garxajis magaciisa ku hadli kara oo hogaamin kara oo wax u goyn kara oo deegaankooda maanta ka taliya, ilaa Sallaxley, ilaa Duuruqsi, ilaa Burco xaafadeeda, ilaa Hargeysa, ilaa Gacanlibaax. Iyagaa xukuma, iyagaa kuwaasaa tale laga weydiinaya. Guriga Moorgan hortiisa ragga fadhfadhiya ee halkaa dayrka looga samaystay Garxajis ma xukumaan. Hartiyow, si fiican u dhegaysta. Ragga Oog joogona waxaan leedahay, haddaydan ku garaaci karin oo intaa qabataan xidhxidhi karaynin, rag haddii aad joogaan, waxaan ka filayaa maanta inay intay qabqabtaan geed ku soo xidhaan, geed inoogu xidhaan oo aynu ku xukunno geedka. Guddida ina Caddo Guday iyo Suldaan Cismaan hogaaminayaan gumeynta reerka, waa ragga hoggaanka u ah ee garhwadeennada ka ah gumeynta reerka, qadhaabsiga ay caruurtooda dhiigooda iyo sharaftoodii iyo qadarintoodii iyo maalkoodii iyo cashuurtoodii intiiba waxay isugu dareen reer oo ay ka iibiyeen, reer bay ka iibiyeen wixiiba. Talo ma yeelayaan dhallinyaradu maanta in la xaraasho seylad inta la geeyo, la xaraashto magacoodii iyo sharaftoodii iyo qadarintoodii iyo qiimahooda iyo iimaankooda in la xaraashto oo la gumeeyo? Ma ka yeelayaan dhallinyarada Garxajis? Waa su-aal aan idin weydiinaya, haa iyo maya. Ma ka yeelaysaan? Waa ku jirtaan halkaasa. Ma ka yeelaysaan mise maanta waa iska qabanaysaan? Intaana waxaan leeyahay aan farayaa Harti oo aan u sheegayo, annaga nama matele. Ciddaa la dhiilgaraynaysaan koofiyaduunbay sitaane, waa beesha Habar Jeclo, ma aha annaga. Garxajis Hy geesi baa to, adiga waan ku aqaanaa, si gaara baan ku aqaanaa, maasha Allah. Adoo miidhan baan jecel lahay in ay ka soo baxaan beesha Garxajis. Garxajisow, hy inaa adoo midhan, inan kaa soo miidhan waan arkaa qoraaladiisa. Inankaas haddaan kaa soo boqolo heli lahaa oo Garxajisa, maanta ma soo galeen life, ma haraadeen, habeen iyo maalin maan fekereen. I hope inaa ninkaasoo kala wada noqotaan. I hope, waan rajaynaya, waan arkay wax badan baan inan kaa arkay. Waayahay, ka kaalay. Waxaad u timaadaa maanta doorashada. Haddaba doorashada isugu kaalaya. Halkan bay haddaba, halkan bay fadhidaa baasha maanta, halkan bay fadhidaa doorashada. Haddaba waxaa maqlayseen maanta baarlamaankii oo yidhi waxaanu u furaynaa sharci. Markay ka wada hadleen ay gacanta u taageen, maxaa dhacay? Waxay dhaheen guddi, guddi waa baarlamaankii, guddi baa ka soo hadlaysa oo aanu u gudbinayn. Horta guddi oo qoladii waa jeebkii guddi, dabeetana halkii baa looga yeedhayaa, shirkadii baa looga yeedhayaa. Ka kaalay haddaba, maxay ku heshiiyeen? Haddaba maxay ku heshiiyeen? Horta Saleebaan Gaal halkan buu u fadhiyaa, waa heshiis. Foodsaaro maxaa loo samaynayaa baarlamaanka? Ma gacan baa talo ugu jirtaa? Ma waxbaa gacanta ugu jirtaa talo? Ma doorashaa gacani ugu jirtaa? Waxaa halkan fadhfadhiya ee golaha shacabka la yidhaahdo, ma doorashaa gacani ugu jirtaa? Ma baawer baa gacani ugu jirtaa? Waa laga xidhaaba guriga, gebigoodaba waa laga xidhaa. Maantana Faratoon baa haysta. Waxaa ku xiga inan uu Saleebaan Gaal adeeru yahay. Horta ma loo qabtaaba shir? Waxay soo saaraan ma jirtaa oo against dowladda ka horta marka ugu horeysa? Waayahay, miyaa aragteen Muuse Biixi oo saxeexay? Hadduuse saxeexo, yaa awoodda leh ee maanta labadan sano u kordhiyey? Baarlamaanka miyaa la mariyey? 2 sannadood baa loo kordhiyey. Yaa kordhiyaa? Saleebaan Gaal. Yaa doorasho shaqo kule? Ma baarlamaanka? Sharci bay fulinayaan, soo maaha? Kii hore u yaalay doorashooyinka mee xagguu ka dhacay? Waktigii Siilaanyo xagguu qabtay dastuurkii doorashooyinka? Kii maanta labada sano lala wareegaalaysanayay halkeebuu maray? Soo Saleebaan Gaal intuu wixiiba laalaabay ma odhan 2 sannadood baan u kordhiyaba? Soo ma odhan ba isagu intuu kordhistay oo dowladdana u kordhiyey, Biixina u kordhiyey, xisbiyadiina ma odhan waa dhacdeen? Yaa ku wada hadlay? Soo in xisbiyadiina loo kordhiyey waqtigu ka dhacay, soo maaha? Muxuu yidhaha? Xisbiyadiina idinku waa dhacdeen, ururaan soo saaraynaa. Waanay kaga dhabeeyeen, waanay dhacdeen. Yaa ishortaagay? Kuma ishortaagay? Waaray inamadaa la doonaya in lagu khamaaray iyo carruurtii lalahaa isu dhiga xabadda, way isu dhigeena. Maxaa dhacay? Ma loo joojiyey? May. Yaa maantan u kordhin kara markuu sanadkaas dhammaadana? Yaa kordhin kara ee laali kasta wax kasta ee awoodeeda leh? Maxkamadii saroo inankiisi adeerka u ahaa u fadhiyo, komishinkii uu inanku adeerka u ahaa Saleebaan Gaal u fadhiyo, iyo baarlamaanka oo shirgudoonkii ay u fadhiyaan Faratoon iyo inanku Saleebaan inankahan adeerka u ahaa. Soo saddexdaa maaha waxa go'aamiya? Maanta waxaan maqlayay qoladii Wadani ee biyaha sixirka ah la cabsiiyey ee kursiga meydkee la aasay ka dul barooran jiray oo maanta sacabka garaacaya. Doorashaana loo qabanayaa, wallaahi Saleebaan Gaal baa noo qabanaya, Muuse Biixi baa noo qabanaya, oo sida dumarka u mashxaraday ayaan arkay. Waxaan odhan lahaa reer Wadaniyow, waxaan idinla hadlay doorashadii hore oo aan dhicin, si fiican u dhegaysta. Wixii dhegaysta way dhegaysteen. Waxaan la hadlay maalintii 38-ka nin ee doorashada ay iyagu 39-ka heleen, isagoo oo uu fadhiyo Ciro. Waxba kama sheego, ma caayo, ma maago, waa oday weyn, waan sharfaya. Laakiin waxaan ka hadlay waxa weeye sida loo khiyaamaynayo ee jararka loo degayo ee isaguna aanu jir dubaaxiye lahayn, ee maanta dadkii ula ekaatay baqaalad yaroo businessa, company businessa oo ay jeegaan wada leeyihiin oo ka dhaxaysa ayay noola muuqatay. Laakiin isagu shaksi ahaan waa shaksi wanaagsan, balse meesha maxaa ku jira? Waa laga xoog roonaaday, waa la dilay, si walba waa loo galay. Saddex 38 iyo 39 bay kala yeesheen. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa loo tartamayo, Cira ka degayay, ma xasuusantiin? Maxaa dhacay? Wuu fadhiyaa markaa guddoomiye Ciro.
Dad baa halkaa kale ciraad maagaysaa. No, no, ciro ma maagayo. Ciro waan baraarujinayaa. Shan goor oo horena taladu iga diiday, aan la hor fadhiistay. 38 waa lagu celiyey mar labaad, 39 bay heleen. Waa daawateen. Haddana waa lagu celiyey, 39 bay heleen iyo 38 Kulmiya helay. Maxaa dhacay? Hal inan oo yar ayaa yidhi annagaa go'aaminay. Guddoomiyihiina sida bay ku qaateen, lagama daba hadlin. Waxaa lagu yidhi guddoomiye Cirow, innagaa dee majority lahayna waa daawanaysa. Wuu fadhiyaa marka la tirinayo kow, laba, 39. Kuwa kale waa la tiriyaa 38, dheeraadka lagu kala helay. Maxay idhaahdeen? Waan annagaa helay, ma yeelayno. Walaal naga daaya, naga sii daaya. Doorashadii sem waxaa lagu soo qabtay buugaagtii forgeryga ahayd, kaadhadhkii forgeryga ahaa. Ninka la yidhaahdo Buur Madow oo maantana dagaalkan halkan ladan ka wada, dagaalka Ceel Afweyn buu maanta Buur Madoobi ka wadaa. Dhulbahantana wuxuu doonaya inuu heshiis la galo, kii kalena halkan buu ka wadaa si Dhulbahanta uga joogsado oo u daayo. Munaafiq, munaafiq Ilaahay ka go'ay, salaadana wuu tukadaa baa layidhi. Dhammaan waa isku wada mid. Maxaa dhacay markaa? Maalintaasaan la hadlay, aan Wadani la hadlay. Waxaan ku idhi waaryaanahan may idinla taliyaa? Waxaan ku idhi xoghayihiina iyo guddoomiyaha ololaha, guddoomiye inanka ololaha ee reer Gabiiley, guddoomiyaha ololada iyo toddobada inan ee kombiyuutarada haya, inan Samaroona ku jiray kombiyuutarada gelinaya daatada, iyo ninka xoghayihiina guud oo waxa la odhan jiray Riyaraac, ma ahayn, waxankaas magaca naanays buu lahaa, ayaan u soo sheegaan ku idhi labaduba Kulmiya u shaqeeyaan. Inanta ma sheegaya magaceedii, inanna waan ugu daray weliba. Saddexdaa qofba Kulmiya u shaqeeyaan ee iska ilaaliya. Ta saddexaad baan ku uri war intaa qoryo iibsataan, BKM iyo intaa iibsataan 100 BKM, 10 gaari oo technikana halkaa soo taaga, halkaa soo taaga, buurtaa maanta la galay iyo eriyadaa soo taaga baan ku idhi. Bas bas, haddaad doonaysaan inay cadaalad maanu yeelin forgeryga lagu gurtay dib taa maanu diidnay. Ninkii uu doonayo waxtar waan maamulkayagaan ku dhawaaqanaynaa baan ku idhi dhaha. Annaguna mid baan ku dhawaaqnay, tuugayay tuugada ka soo go'day. Wallaahi baana iga yeeli, one hour wuu diiday Ciro inuu dib u dhigo oo wixii dhacay la baadho oo adduunka la isugu kaayo yeedho. Waay qori bay marsadeen. La yaab ma leh. Qofka haddii la marsado in Qur-aan lagu akriyo u baahan yahay. Waa nin fiican oo miskiin oo salaad saxa, laakiin waxbaa la dul saartay. Ogaada, caleen baa la dul saartay. Sharaab haddaad ka cabto meesha madaxtooyada ama macsuumadahay dadka macsuumaan, waxa weeyaan alaabtan baa barbar socota. Qof kasta oo sharaab ka soo cabay xaggoodowna ogow, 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 waa taagantay, waad dhidban tahay, waad malluuqan tahay, waad duuduuban tahay. Ee ogow qofkii ka soo cabay halkaas sharaabow ee siyaasad inuun maalinuu galayow Qur-aanka iyo wadaadada ku carar. Anaa idinku idhi maanta way dhammaatay waktigii wax laysu qarqarsanayay. Maalin iyo habeenba idaacadda lagu yidhaahdo qaranka iyo TV-ga laga caayaa beeshayada oo laga caayaana laga soo caayaa. Idinna waxay idinku yidhaahdaan sideeba annaga noo hadal haysaana wax nooga sheegi kartaan, waxa xumaantayda u sheegi kartaan baa idinku yidhaahdaana ka aamustaan. Taa waxaan idiin sheegayaa, maanta way mashxaradayaan reer Wadani. Haddaba bal caqligan daawo, 37 sannadood ilaa Cabdulqaadir Koosaar bay life yihiinay daawadayaan wax lagu samaynayo, ma digigaxanayaanba. Waa kuwan maantana haddana sixirkii baa lagu soo celiyay. Haddana waxbay leeyihin wallahi Saleebaan Gaal baa noo qabanay, walaal Xasan u kaadi, haddaba u kaadi, kursigiiba walaal nala siinayaa. Maanta waxa gaan inay yidhahan alla walaal kursiga hanaga qasin, telefoonkaygu wuu buuxaa, ay leeyihiin walaal kursiga hanaga qasin. Yaa idin siinaya baan ku dhaxay. Saleebaan Gaal iyo Muuse Bixi baan siinaya inankaa ayaa walaal doorashada intay noogu ridaan annaga noo badinaya oo noogu guraya bay leeyihiin. Waa kaa dadkayga halka la gaarsiiyey qayb ka mid ah. Laakiin yaa miyaa yeelaya raggii dhiigga lahaa, raggii Ilaahay caqligan aanu ka qaadin ee la sirxini, ma yeelayaan baad u malaynaysaa iyo oo fureen? Waa su-aal. Anigii raggaanu ku jiraa ma yeelayno, ma yeelayno. Waxaanaad ogaataa Garxajisow, 20 sano horteed intaanu idinla hadlay ee Allah yarxame Cabdiraxmaan Tuur idinla hadlay ee aanu idinla hadlaynay ee aanu lahay waar cadowga, waar abeesaa god kula jirtaan, war abeesaa qol, abeesooyin baa qol ugu xaraysantihiin, war masas kubra ah ayaa walaal ka dhiganaysaan oo leedihiin waa qof kubre, maxay tahay macmacsiiyeero walaal walaal.
Waa dad abeesooyin la nool oo le walaalaanu nahay. In badan baa la hadlay. Marka lagu gumeynayo, minallaahi dadka lagama gumeeyo, laakiin iyagaa isgumeeya, dhaqankoodaa gumeeya. Ninka shan degmo degan ee xoolaha ugu badan leh, ee cashuurta ugu badan leh, ee ciidanka ugu badan, awoodda ugu badan leh, ee Soomaali oo dhan wax kala dhexeeyaan, ee maanta suldaankiisiina suldaan cashuurtiisii guranayo, uu intuu jidhka sidaa ugaga jaro isaga cashuurtii hooyadii iyo reerkiisa laga qaaday uu qafka u gelinayo, yaa gumeeyey? Inanka dhallinyarada ah ee shaqo doonaya ama hayad Gabiiley buu qortaa inuu ku dhashay. Maanta halkaasaa la gaarsiiyey, gunnimo halkan la gaarsiiyey. Inuu inanka yare Burco ku dhashay si uu shaqo u helo ayuu wuxuu ku qortaa arjiga Gabiiley baa ku dhashay. Halkan laydin gaarsiiye waa tan. Ilaahay ifka idinka oo jooga ayuu Ilaahay ceeb idinla maagay. Idinkoo Ilaahay awood iyo sharaf iyo magac idin siiyey ayay Ilaahay idinku doorateen in laydin gumeeyo. Siyaasigiinni siyaasi baa gumeeyey, hal degmo leh dalka, hal degmo ku leh. Madax dhaqameedkiinni madax dhaqameed baa gumeeyey. Hadday reerkooda iyo deegaamadooda cashuurta ka gurtaan, bishii min 10,000 bay qaadan lahayd, 1000 bay ku gumoobaan iyo 2000 iyo 3000 bay ku gumoobaan. Cashuurta laga qaadaana waa 265 milyan sanadkii laga qaado beesha Garxajsiya deegaamadeeda. Marka qaadka lagu daro, 255 milyan baa laga qaadaa sanadkii. Intay u gaari lahayd mushahar, intay u qaadan lahaayeen 5000, 6000 oo inan ayuu min $1000 qaata, iyo iyaga oo guddidooda iyo siyaasigoodu min 4000 qaata, 5000 ayaan ku qiyaasay, iyo mashaariicdii iyo iskuuladii ayay sanadkii u goyn lahayd. Waxayaati Rabbi markaan xisaabiyey, 255 milyan sanadkii waxay u goyn lahayd inay intaasoo dhakhtar degmooyinkooda ka dhisto iyo nurse u tababarto, dhakhtarro u tababarto, xanaanada xoolaha dawooyin u iibiso, shaqaalena ilaa 6000 oo inan ay shaqaalaysiiyaan. Inan yar baa ka gurta, iyana waxay dhahdaan, Ilaahay ow, iyagu waa dhergisee, annagana iyagu wax noo dhiibaan, qanjirna siiyaan. Yaa idin duleeyey? Yaa sidan idinka dhigay? Yaa idin duleeye aniga iyo 10 kale idinka soo reebay? Nad Ilaahay maaha, Ilaahay waa cuqubadaad dabagelaysaan, waa doqmaha doqmayaasha iyagu ay samay. Baleeg, waxbaan idin tusaya, baleega in nin kasta oo Garxajisa oo siyaasi ah, ilaa inanka haysta, maxay tahay, maayarka ee ina Mooge, nin kasta xaafadooda horta dejinayaan. Xaafadooda ayaa lagu ribdhayaa oo la taagaya horta marka hore. Dhammaantood baleeg, xaafadooda way guurayaan, way ka cararayaan xaafadoodan. Waxa la aaminsiiyey inaanay midh noqonayn. Maxay u soo diraan? Idinku soo diraan idinka iyo idiin soo diraan doorashada, codka nooga soo qaada si ay idiin soo saaraan, noogu kiin soo saaraan. Waxayaati Rabbi, halkuu deganya Gaboosow? Dhammaantood halkay degan yihiin? Iminkay soo baqeene, halkay deganaayeen? Jigjiga Yar. Waxay dhahan dadkooda iyo dadkiina iyo ka soo carara, ka kaalaya. Dhammaantood xaafadda xaggaasaa la dejiyey. Waay, halkaasaa lagu soo samaystaa. Markaasaa la idinkuna doorashada noogu soo rida. Dhammaantoodna xaggaasaa laga soo diraa. Maxaa idinku dhacay? Maxaa idin helay? Maantana sacabkaa garaacaysaan. Saleebaan oo reedi balaankii dejiyey iyo Muuse Biixi jeegaan oo balaankii dejisay. Waxa keliya maanta la doonayaa ee beenbeenta baarlamaanka loo geeya aan shaqaba ku lahayn doorashooyin. Ma shaqay ku lahaan jireen doorashooyin? Ma go'aan bay lahaayeen? Ma waxbay ka odhan karayeen? Ma ka hadli karayeen wax kasta oo ilaa Siilaanyo sameeyey? 3 sannadood buu la wareegaalaysanayay, kanna 2 sannadood oo sanadkii ma loo tagaa baarlamaanku? Shaqa ma ku leeyihiin doorashooyinka? Maya. Waa Saleemaan Gaal, xukuumadda iyo komishinka, saddexdaba iyagaa haysta, saddexdaba. Markaasaa laydinku yidhi maanta baarlamaankii sil idinka laydiin tuso food saaro baarlamaanka. Meelihii kale lama geynin, maxkamaddii sare lama geynin, komishinkii lama geynin. Komishinku waxay yidhaahdeen bay habeenkii la bedelay, ma idin ogeyn? Oo maxkamadda sare iyo Saleebaan go'aamiyaan. Yaa go'aamiya? Wax kasta oo shuruuc ayaa bedelaa. Saleebaan Gaal baa gacanta ku haysa, loo dirsadaa, oo dirsadaa ninka la yidhaha Musabix iyo inanka maxkamadda iyo inanka yara komishinka. Waayahay, markay halkaa taagantahay haddaba, ma kuwa intaa garan waayey in inamadoodaasun la doonaya inta ay soo dejiyaan Intay soo dejiyaan oo buurta ka soo dejiyaan, in mid mid loo gowraco, mid mid jeelka inta loogu xareeyo, sidoodii jeelka lagu diro. Waa intaasuun inta dareenka lahaydna jeelashii loo samaystay Gabiil iyo lagu soo xidho. Maalintaana ay maxay noqoto, aan noqotaan duruuc iyo kaashiliyaa laydiin geliyo oo sida dumarka aad u xamaashaan, xamaaliin u noqotaan, sidaana aad ku baaba'daan. Taasaa laydiinku talagalay. Awalba idinkaan waxba ka noolayn. Intii noolayd baa maanta buurta iyo berrigaba joogta, iyo inta qurbaha joogtaa idinka nool. In kaloo idin nooli magac idinma noola, dhaqaale idinma noola, waxba idinma noola, wax hal cashuuri idinma noola, wax idiin nooli ma jiro. Intaa maanta nool ayaa Wadani ay ku talagaleen iyo guddidii Garxajis ku iibsadeen in inta la soo dejiyo. Waxaan maqlayay shalayto, xalay way shireen Wadani. Maxay yidhahdeen? Maanta Burcay ku yaaceen si ay guddiha meelaha joogta ula hadlaan. Maxay yidhahdeen? Yaa yidhi hadal, yaa yidhi hadal president oo foreign? Waa madaxweynaha Garxajis oo foreign president weeye. Halkan ku qora president. Dhammaan wixii Garxajis iyo Soomaali oo dhan oy, waxaan idin leeyahay waa madaxweynaha yaga, sharaftiisana hoos uma dhigi kartaan. Waxaad ku qortaan madaxweyne oo foreen, kusoo qora madaxweyne oo foreen. Maanta waa laba madaxweyne, isaga iyo caaqilka. Anigu caaqil baan aqaana, qabiil buu hortaagaya Muuse Biixi. Maanta waa caaqil iyo president dhiil la samayn kara maamul goboleedada dalka iyo hay-adaha internationalka. Look, president oo foreign, maasha Allah. What's the difference? Maxay maanta kala sokeeyaan? Nina deegaanka aragteen buu xukumaa boqolkii waqooyi. Marka la yidhaahdo meeshan la yidhaahdo ezenemisan Isaaq iyo waxaa la yidhaahdaa iyo Garxajis baa la kala yidhaahdaa. Labadooda dhulka ay degan yihiin, Garxajis imisuu ka degan yahay percentageka? Marka jeegaan laysku wala daro, imisuu ka degan yahay Garxajis? Yaa dhul badan ee degmooyin badan, shan degmay degan yihiin. Yaa u baahan maanta? Keebaa maanta madaxweyneah? President oo fureen ayaa maanta madaxweyne ah, kaasaa u qalma. Annana kaasaanu geysanayna. Markii Muuse Biixi lalahaa yaa Garxajis dagaal ku qaadi kara ee aan u naxaynin ee cadow u ah, sidaasaa Muuse Biixi lagu keenay iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal. Waxay ku yimaadeen yaa Garxajis la colo ah. Annana maanta maxaanu leenahay? Yaa jeegaan la col ah. Wallaahi waxayaati rabbi, taa ku keenteen Muuse Biixi ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal ee maantana in xaashidu soo wadeen, taasaanu anana keenaynaa. Yaa la col ah, yaa maxay ahaytoy wixii ay sameeyeen ka daba tegaya weeyaan ku doorananaan ku geenaynaa. Oo fureen iyo ragga la midkaha, Maxamed Cali walaalkii iyo ragga la midka ahee jooga meesha ciidaa ka badan, kuwaasaanu anana keenaynaa. Iyo anoo ah ii taqaanaan extremist, extremist igu bixiseen because of runta, because waan idin fahmaa, because mar horaan idin fahmay, because mar horaan idin gartay. Aniga maaha aanu idin garanay, keligaa lama yidhaahdo waxaas aniga, laakiin dadkayaga wax fahmay ay idin fahmeen. That's why aa nooga qaylisaan, aa nooga qaylisaan. Intaasi waa inta aan doonayay inaan beesha Garxajis u sheego, inaad isgaadhsiisaan, inaad gaadhsiisaan jabhadda iyo dadka aad gaadhsiisaan supporterska. Maanta 1000 inan baa inagu filan. Ma askar baa inala joogtaa? Ma dhul aynu leenahay baa cidi xukuntaa maanta? Kumaan dhul aan leenahay baa cidi xukuntaa, askari joogtaa maanta? Bal yaad u tanaasulaysaan? Yaynu u tanaasulnaa, buurta uga soo degnaa? Caasimadeennu waa buurta Gacan Libaax. Maanta waa caasimadeennii. Bal maanta cidda idinka awood weyn ee aada uga soo degaysaan ee doorasho idiin qabanaysaa waayo? Idinkaa doorasho qabsan kara, idinka iyaan doorasho idiin qabanaynaa. Madaxweyne lagu tartamo 2 sannadood kumeel gaada president oo fureen ayaa sii hayn doona intuu dunida kala sallaxayo ee dhulka kala sallaxayo. Wasiirka maaliyadda ee cashuuraha gura iyo dowladaha hoose, wasiiradii baan idiin samayn doonaa. Bal haddaba iyamaa awood weyn? Ma maantaan jeegaan u hoos fadhiistaa iyadoo dhulkaygiiba uu xor yahay oo aan hal askari joogin ayaan maanta jeegaan isu dhiibaysaan oo aad filaysaan in jabhaddu jeegaan isu dhiibayso? Dalka yagiiba waanu haysanaa. He is automatically president, master president oo foreign. Isagaa maanta madaxweyne ah. Yuu markaa hoos fadhiista? Madaxweyne hoos fadhiista miya aragteen?
Yaa dhiilka lala gelaya googo'a kuwa iimaan. Haddii iimaan la'aani idin qaadaba, raggii hore waxay samayn jireen, intay ka soo qaadaan ayay xabad isagoo siisan jireen. Markaasuu odhan jireen, tani waa cashuurtayadii sanadkii 255 milyan baa naga qaadayseen. Hadday 10 milyan bixiyaan, 20 milyan oo ay yidhaahdaan kusoo kala furfura, keena baa la yidhaha jabadda. Si fiican dhegeysta, keena, waa cashuurtayadii, baaqigii noo dhiga. 15 sannadood baaqigoodii waa 1.5 billion ayaa ku maqan. Hadday 20 million idiin keenaan oo ay idhaahdaan walaalayaal kusoo kala furfura, ka soo qaada, baaqiga uun weydiiya uun inta ku hadhay, 1.5 billion inta inoogu hadhay weydiiya, 20-kaa milyanna rasaasu siista iyo maamulka ku sameeya. Maamulkaad ku samaynaysaan waa haddii ay kuwii guddida ahaa ee la iibsaday intay idiin yimaadaan, dhegtaan ka maqlaya, dhaqaale ka soo qaadaan oo ay yidhaahdaan, been u sheegaan sidii ninkii Caare, ay wixii ku shubaan masixirnimadii Caare, yidhahaan 2 milyan baan ku siinaynaa, 250,000 ayaa dirq loogaga qaaday. Leeg iyo jaanisku maalintaa haystay Caare, maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Turkiga intii yaradba kaga soo dhamaatay dhakhtar way garanayeen. Waa kaa maanta dhex taagana ku dhex cadayanaya ee isle in wax laguu dhiibay la hartiyo, wallaahi bilahi hartiyo waa arki doontaan haddii aad maxaa tahay lacagtan lasoo qaadanaya. Ma waxay garan waayeen intaa qaadataan waa cashuurtii carruurtiin iyo hooyooyinka laga guray, Garxajis laga guray, idinkaa le lacagta? Miyay garan waayeen? Ma Muusaa leh? Ma reerkoodaa leh? Yaa bal kuwa wax ka soo qaadanaya reerkooda baabinaya, isagu magaciisa baab, kuwa la socda bay dilaan aakhirka oo ay xidhanaan. Imise iyaga la socda bay dileen oo xidhxidheen. Miyay idinkala jecel yihiin baa u haysataan jeegaani Garxajisow? Miyay idinkala jecel yihiin? Hartiyow, miyay idinkala jecel yihiin? Idinkiyo Faratoon idinma kala jecla iyo qalasyada ma kala jeclaa. They don't give a shit, waa same. Maanta Hargeysa waxaa laga hayaa dhammaantood waxay u yaaceen Jigjiga. Kii maxaa ahatay, wixii maxaa magacyada kale lahaa, wixii maxay tahay dabadhaqoodhiyaashii magacaa u taqaaneen qoladiina, maxay tahay qalasyadu waxay u yaqaaneen horgalayaal. Jigjiga u yaaceen, maca dumarkoodii iyo carruurtoodii bay ka yaaceen ay aamini waayeen. Dumarkaa laynaya dumarka taas dabaqoodhi kasta iyo horgal kasta iyo xiniyo salaax kasta sidaasuu ku dambeeyaa sharaftiisa iyo magaciisu, sidaasuu kalarka ayda ku yeeshaa magaciisa iyo sharaftiisana uu u dhintaa. Sidaa aawadeed even haddii aa aragtaan oo qaar hunguroodaanow, haddiiba iban qaar hunguroodaanow, anoon filaynin, dhaqaalaha idinkaale waa cashuurtii hooyooyinkiin laga qaaday. Intaa qaadataan rasaasu soo siista. Waxaan kaga tegayaa jabhaddu waa maanta waa beresadan, cidduu doonaabuu dhiil la gelayaa, dowladuhuu la gelayaa, hay-adaha international la gelayaa, beeluhuu la gelayaa. Yaa idinka idiin fasaxay Buur Madow iyo munaafaqa Buur Madow? Yaa u fasaxay inuu Dhulbahanta yidhaahda heshiis, walaalayaal nadaaya, naga hadha maanta, walaalayaal naga hadhoo nadaaya, laakiin Garxajis baanu qabanaynaa dee Ceel Afweyn ayaanu doonaynaa inaanu ka xaadhno oo isu banayno wadda, annagu aanu isu banaysano Ceel Afweyn, aanu Sacad Yoonis ka xaadhno halkan. Reer dhan baa ilaa Burco ku tashaday Sacad Yoonis maanta inay dhulka ka qaadaan, balse Ilaahay baan ku dhaartay waxaa kaga dhici doonta. Soo reerkaa yar ma aha Sacad Yoonis ee ay isugu tegayaan. Ta kaga dhacdaa waa minallaahi ayaa ku dhacaysa. Duufaankii labaad baa ku dhacaya. Cuquba cid isku raacday ma kama macaashto. Waxaan idinkula talinayaan leeyahay, jabhaddu way guulaysanaysaa. Ninkii ragahun baana maanta guusha dhinac qabsanaya. Fule iyo doqon iyo hunguri xume iyo kuwa dhintay aan idiin sheegay intaasi u nooshay ma sii jirayaan, way tegayaan. Halkan baana lagu kala hadhaa, waxaa la ydhahaa kala reebtaynu maraynaa. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeedu. Nin kasta oo hadli jiray ama wuxuu doono ku hadli jiray oo maanta leexdaa, weligeed bay dhacdaa. Don't worry, weligeed baa lagu kala hadhaa halkaa. Raggu weligeedba meeluu ku kala hadhaa jiri jirtay. Markay bilaabanto ayaa raggu kala hadhaa, la kala bartaa. Waa barasha uun, weligeedna way dhacaysa waxaas. Nin loo taag waayo tollaay dagaalka dhiig baan doonayaa maanta inaan u hilaacaya hilaacaya odhan jiray oo ragga hor carari jira, markay dhacdo ee bahashu bilaabanto ayuu intuu caloosha isqabto saabuun cabo. Saabuunta ayay cabbi jireen fulayaashu, intay saabuun soo qaataa bay cabbi jireen, markaasay mata ku waalan jireen. Dabeetna markaasay odhan jireen waa xanuunsanayaa, geedii dhiga. Hargeysa dhirta la dhigayo, faafada jeegaanta la dhigdhigaya baan arkaa. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Gaadhsiiya qof kasta oo Soomaaliyeed.
Oo jecel inuu maqlo informationka doorashooyinka beenta ah ee lagu khiyaameynayo si inamadooda loo laayo oo loo gumeeyo oo looga dhigo dhadig kaashiliyaa gashan. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.